Marka su-aasha la weydiiyey lafteeda arkaysa in arrinta Somaliland uu ka dharagsay, executive order buu ku sii deyn karaa arrinta aqoonsiga Somaliland, waana tay u badan tahay. Saldhiggii military ee Jabuuti ayuu soo wareejinayaa Berbera. De saldhiggaa dhaqaalo ku bixiya Maraykanku, ciidamo ku bixiya, tababaro ku bixiya, waxa weye facilities fara badan baa ku baxa. Waxaase halkan u soo wareegaya Berberiya Somaliland. In maadaama China uu doonayo inuu isku fidiyo Africa, in anti Chinese strategy wax la yidhaha Maraykanku halkan ka samayn karo, maadaama iminka China uu si toosa saameyn ugu leeyahay dalalka Jabuuti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya, in Maraykanku markuu Somaliland aqoonsada halkan u yimaado in dalalka uu kala bixi karo, isagoo maamulka Geeska Afrika uu China ka cirbin karo.
Tan iyo intii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka hadlay qadiyadda madax banaanida Somaliland, waxay soo taraya wararka soo dhacaya ee sheegaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba halkee ayuu ka bilaabmay xiriirka Maraykanka iyo Somaliland? Falanqayntiinan ayaan ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgelaya Ustaad Xamse Xaaji Maxamed Maxamuud oo bartay culunta dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka caalamiga, sidoo kalena ah bara sare iyo dhiin jaamacadeed. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Ustaad, halkee buu kasoo bilaabmay xiriirka Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland markii hore mu ahayn xidhiidh soo jireen oo si toosa uga dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo Somaliland, laakiin waxaa jiray isku dayo ay madaxweynayaasheenii kala duwanaa ee Somaliland soo maray ay wakhtiyo kala duwan ay taraygareeyeen si ay dowladda Maraykanka uga dhaadhiciyaan arrinta Somaliland. Marka Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Kaaliyayaal buu la kulmay markaa sagaashameeyadii dowladda Maraykanka ka tirsan, laakiin arrinteenu meel weyn may gaadhin. Haddana waxaa tegey madaxweyne Riyaale ku xigay. Marka madaxweyne Riyaale xubno ka mid a Koongareeska Maraykanka ayuu la kulmay. Marka qadiyadeena intii uu gaarsiin karay uu gaarsiiyey. 2013kiiba madaxweyne Siilaanyo uu tegey marka Atlantic Councilka ayuu ka hadlay, isagana waxa weeyaan xubno ka mid a Koongareeska ayuu arrinteena gaarsiiyey. 2022kiina madaxweyne Muuse Biixi ayaa tegey. Marka wuxuu ku beegmay xilligii ololahan Somaliland uu bilaabmay. Marka isaguna xubno kala duwan oo dowladda Maraykanka ka mid ah ayuu la kulmay. Madaxweynaha iminka talada haya Cabdiraxmaan Cirro iminkay qorshaysantay inuu isaguna tago. Marka waxaa muuqata un madaxweynayaashii kala duwanaa dalka soo maray xidhiir toosoo dowladda Maraykanka inaga dhexeeyey muu jirin, laakiin mid waliba wuxuu isku dayey inuu isagu tago oo waajibaadkii saarnaa intuu gutown uu ka dhaadhiciyo qadiyadeena si ay arrinteenu meel fog ay u gaari karto. Marka dadaal ay sameeyeen buu ahaa, laakiin de meel aad u sarreysa muu soo gaadhin iminka, laakiin ololahaasi bilaabmay.
Waaye, ololahan socda ee dalka Maraykanka ka socda sidee buu ku bilaabmay, ustaad?
Ololahani horta waxaa bilaabay dad kala duwan oo dowladda Maraykanka ka mid ah, weliba xildhibaana baa bilaabmay. Markii hore dowladda Somaliland waxaa jiray dad taageera oo laakiin madax bannaan, laakiin markii ugu horreysay dowladda Maraykanka xubno ka tirsan Koongareeska iyo Senatku ay arrintan dibadda ka riixaan. Marka waxaa bilaabay ololaha xildhibaan congressman ah oo congressmanka Republicanka ah ee la yidhaha Scott Perry ayaa bilaabay. Marka hindiisiya sharciyeed buu keenay labadii kun iyo wuxuu bilaabay marka 22kii. Wuxuu saddex stage buu soo maray marka hindisa sharciyeedkaasi. Markii koobaad kan tirsigiisu uu yahay HR 7170 ayuu qoro, tirsigiisuna uu yahay 118 dhinaca Koongareeska. Marka wuxuu ahaa ujeedadiisu in Somaliland iskaashi lala sameeyo. Haddana isla 2023kii ayaa stage labaad u gudbo, tirsigiisu yahay HR 10402, oo marka 118 u noqonaya dhinaca tirsiga Koongareeska. Marka wuxuu soo jeediyey Somaliland in lala yeesho iskaashi dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada ah. Kii ugu dambeeyeyba marka uu soo gudbay stageka saddexaad ah. Marka kaa waxaa la yidhahdaa HR 3992, waana ka 119aad dhinaca Koongareeska. Si cad marka wuxuu ugu caddeeyey, wuxuu bilaabay June 12 2025, wuxuu si cad marka dowladda Maraykanka ugu soo jeediyey Koongareeska in Somaliland si toosa loo ictiraafo oo aqoonsiga Somaliland si toosa loogu dhawaaqo. Marka status buu u sameeyey markuu sameynayey hindisa sharciyeedkaasoo afar arrimood waaweyn buu kusoo koobay. Arrinta koobaad wuxuu xusay Somaliland inay tahay dal aan la aqoonsan, laakiin adduunka haddana la macaamilo, waxa weye nidaamkeega dowladnimada xoojisay. Arrinta labaad wuxuu ku sheegay Somaliland iyadoo aan la aqoonsan in haddana haykalka dowladnimada iyo hay'adaheega dowladdu ay yihiin strong oo quwo si adag u shaqaynaya ay yihiin, power transferku si nabadgelya u dhaco, arrimaha ay ku guuleysatay. Arrinta saddexaad wuxuu ku sheegay MOU-gii Somaliland la gashay Ethiopia, oo isaga laftiisu yidhi dowladda Maraykanka lafteedu arrintaasi waxa weeyaan si weyn ayay iyada lafteedu isha ugu haysaa, oo dhinaca kale aad moodo inuu ammaanayo, uu rabay inuu hirgala arrintaasi. Arrinta afraad wuxuu sheegay Somaliland inay xidhiidha la leedahay dalal kala duwan. Marka aqoonsigiisa isagoo usoo cuskanaya wuxuu soo qaatay oo weliba isaga ku cad articlekiisa qaybta Scott Perry uu ka diyaariyey markuu ka hadlay statuska Somaliland dhinaca recognitionka ee hindisa sharciyeedkiisa ku yaalla, waxaa ku qoran in Somaliland dhowr city council oo ka tirsan UK ay aqoonsadeen.
Marka arrintan lafteedu waxay keeni kartaa guri, maadaama dhowr gole deegaan oo dowladda Ingiriiska ka mid ah ay aqoonsadeen, in iyaga laftooda ay samayn karaan in dowladda dhexe Ingiriisku ay Somaliland arrinteeda iyaduna xagga ka bilaabi karto, oo Gavin Williamson iyo rag caynkaasoo xogiyii arrimaha dibadda ee xogiyii gaashaandhigga ee Ingiriiska ayuu soo gelinaya. Marka horta sidoo ku bilaabay isagu saasuu ahaa. Markii dambe haddana waxaa soo galay senatorkan Ted Cruz oo isagu sanadka fadhiya, weliba guddiga arrimaha dibadda oo qaabilsan Afrikana madax ka soo noqday. Ninkaasi madaxweynaha Maraykanka aad saaxiib u yihiin. Isagu articlekii uu qoray dawa kan dunida ku baahay ee warbaahinta caalamka o dhan ay gacanta ku hayso. Marka wuxuu sii ta'kiidiyey arrintii Scott Perry. Weliba madaxweynaha Maraykanka wuxuu si toosa isagu uga codsadayba in aqoonsiga weliba la dedejiyo. Marka ololuhu horta siduu ku bilaabay saas ah, laakiin markii dambe haddana wuxuu u gudbay xubno kaloo Congresska iyo waxa weeyaan iyo senate kalehoo aan xataa Republicanka aan ku koobnayn, oo xataa Dimuqraadiga qaar ka mid ah ay taageerayaan, iyo dad kaloo madax bannaan oo institutes waaweyn oo Maraykanka ku yaalla ay madax ka yihiin, iyo xubno iyaguna madax bannaan oo qoraayaal caalami ah oo isla dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa arrintu markii dambe ku baahday. Marka olole qaabka ku bilaabmay buu ahaa, laakiin markii dambe shabakada weyn networkaasi ku baahay.
Waay Ustaad Xamse, dadku waxay isweydiinayaan haddii Somaliland la aqoonsado, Somaliland muxuu Maraykanka ka faa'iideysaa? Sidoo kale Maraykanku haddii uu Somaliland aqoonsado, Maraykanku muxuu ka faa'iidaya Somaliland?
Maraykanku haddii Somaliland uu aqoonsado, waxyaabo badan buu ka faa'iidi karaa isagu. Somalilandna taa beddelkeega waxbay ka faa'iidi kartaa. Maraykanku wuxuu ka faa'iidi karaa kow, strategical inuu Somaliland partnership dhinaca ammaanka ula noqon karo, iskaashi buu la samayn karaa dhinaca ammaanka. Meesha ugu weyn ee uu imanaya waa Berbera. Berberana waxaa mara 45% shipping lineska adduunka. Marka Maraykanka waxaa u noqonaysaa key maritime route uu isticmaali karo oo danihiisa badda cas oo dhan uu ka maamuli karo. Sidoo kale saldhigyo waaweyn baa Maraykanku ka furan karaa markaa Berbera oo faa'iido u ah, oo saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Afrika iyo saldhigga ciidamada ee difaaca xeebta ee Maraykanka labaduba ay iman karaan. Marka laba saldhig oo waaweyn, midna uu yahay ciidamada cirka Maraykanku ay degayaan, midna ciidanka xeebaha ama ciidanka badda Maraykanku ay soo degi karaan buu ka heli karaa. Arrinta uu ka faa'iidi karaa. Arrinta labaad uu ka faa'iidi kara Maraykanku waxa weeyaan in maadaama China uu doonayo inuu isku fidiyo Africa, in anti Chinese strategy wax la yidhaha Maraykanku halkan ka samayn karo, maadaama iminka China uu si toosa saameyn ugu leeyahay dalalka Jabuuti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya, in Maraykanku markuu Somaliland aqoonsada halkan uu yimaado, in dalalka uu kala bixi karo, isagoo maamulka Geeska Afrika uu China ka cirbin karo. Arrinta saddexaad waxa weeye Maraykanku wuxuu access u helaya inuu isticmaali karo khayraadka Somaliland, oo waxaa jirtay berigii hore shirkado Maraykanku lahaa xilligii hore aynu isku jirnay Soomaaliya oo halkan deganaa, ay ka mid ahaayeen Exxon Mobil iyo Chevron iyo shirkadahaasi. Markaa waxay si sharciya imika u maalgashan karaan Somaliland, waxaanay awood u helayaan inay saliidda iyo shidaalka iyo macdanta Somaliland ay dhoofin karaan. Somaliland waxyaabaha uu ka faa'iidi karo kale waxaa ka mid noqon karta in Somaliland uu ka dhigo model dalalka Afrika tusaale uga dhigi kara inay dimuqraadiyadda u tahay tusaale, oo halkan uu ka furi karo institutes waaweyn oo dalalka Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba ay Somaliland kaga dayan karaan dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Arrimaha uu ka faa'iidi kara Maraykanku Somaliland, waxaa isleeyahay waxyaabuu ka faa'iidi karo Somaliland, waxyaabaha ay ka faa'iidi karto waxaa ka mid ah arrinta dhaqaalaha. Dhaqaalaheega kor u kici kara. Marka Somaliland waxay heli kartaa waxaa la yidhahdo foreign direct aid, in dalalka adduunyadu si toosa ay mucaawinooyin iyo deeqa ay siin karaan, inay heli karto Somaliland foreign investment toosa oo dalalka adduunyada ay si toosa u maalgashan karaan, inay deymo qaadan karto oo ay ku xirmi karto dalalka waaweyn ama hay'adaha waaweyn ee adduunka lacagta bixiya sida IMF iyo World Bank oo kale. Waxay ka faa'iidi kartaa Somaliland global travelinka, baasaboorka Somaliland in la ictiraafo, la aqoonsado, international flights waaweyn inay dalka yimaadaan, in waxa weeyaan safaarado dalka halkan laga furo, safaarado waaweyn oo caalamiya, waxaasoo dhan access bay heli karta. Arrinta saddexaad ee ka faa'iidi karta Somaliland waxa weeyaan waxa loo yaqaano xagga horumarka oo infrastructure funding baa dowladda Maraykanku ay ku samayn kartaa Somaliland. Waxay dhisi kartaa jidad waaweyn iyo wadooyin waaweyn, bridge dhisi kartaa, khadadka ama jidadka tareenka dhisi kartaa, airportada ayay dhisi kartaa, dekedahay dhisi kartaa, kuwii hore u jirayna way ballaarin kartaa. Dadkeennu waxay Somaliland dhexdeeda ay access u helayaan technologyga, oo shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ku yaalla caalamiga adduunka aynu naqaanay ugu waaweyn ayaa halkan inta yimaadeen dadkeenu ay isticmaali karaan si fudud. Arrinta kale ka faa'iidi karta Somaliland waxa weeye human capital investmentka, in si toosa labada sektor caafimaadka iyo waxbarashada ay dowladda Maraykanku Somaliland u maalgeliso. Adduunka imika 100-ka jaamacadood ee adduunka ugu horreeya 62 ka mid ah Maraykan baa iska leh. Waxaynu heli karnaa halkan in jaamacadaheena iyo jaamacadaha Maraykanku isku xirmi karaan, ardaydeenu markay jaamacadaha ka soo baxaan ama dugsiga sare ay ka soo baxaan in Maraykanka ay tegi karaan, oo waxa weye scholarship uu bixin karo, aqoon kororsi iyo tababara macallimiintana jaamacadaha uu siin karo. Accesska waynu heli karnaa. Dhinaca kalena sectorkan caafimaadka ayuu si weyn inooga caawin karaa Maraykanku, oo waxaa dhici karta in dhakhaatiirtiisu halkan dhakhaatiirteena lagu soo tababaro, in waxa weeye sharing xagga caafimaadka iyo waxbarashada la sameeyo. Arrimahaas oo dhan waynu ka faa'iidi karnaa. Arrinta ugu dambeysay Somaliland ka faa'iidaysa waxa weeye Somaliland inay noqoto Global alliance, in quwadaha waaweyn ee dalalka adduunyada mid ka mid oo caalamiya ay xulafo la noqoto oo Maraykanka ah. Marka arrintaas waxay keenaysaa in Maraykanka Somaliland ay ka faa'iiday inuu ciidamadeeda u tababaro, in ciidankeena uu siiyo qalab hub casriya, xuduudaheena inay ciidankeenu difaacaan oo ay ka adkaadaan, iyo in sidoo kale waxa weeyaan mararka qaarkood haddii layna soo weeraro kale ay dhici karto in waxa weeyaan Maraykanka laftiisa ku difaaci karo.
Way Ustaad Xamse, waxaa jirta sidoo kale in Jabuuti iyo Soomaaliya ay aada uga soo horjeedaan in Somaliland si rasmi ah loo aqoonsado. Maxay caqabada ku keeni kartaa aqoonsiga Somaliland?
Walaal, waxaa jirta Project 25 oo kale, wuxuu si cad u caddaynayaa meelaha Jabuuti iyo Soomaaliya Maraykanku uu Somaliland uga doorbidayo. Marka waxaa jirta wax kale iyagu kama qaylinayaan. Waxaa jirta haddii Maraykanku uu yimaado Somaliland, waxyaabo badan oo isbedela ka dhacaya Geeska Afrika. Iminka Maraykanku markuu yimid Jabuuti 2002-dii bay ahayd markuu saldhigiisa military ka furtay. Marka xilligaa markuu furinaya Maraykanku, waxyaabaha waaweyn oo uu doorbiday waxaa ka mid ahaa in Geeska Afrika ama waxa weye Bariga Afrika saldhig isaga soo weheliya inaanu jiro, Maraykanku keliya gaar uu noqdo. Marka dalal fara badan baa Jabuuti markii dambe saldhigya ka furtay. Arrintaas waxay Jabuuti waxay u arkaysaa marka inay iyadu dhexdhexaad tahay, laakiin as long as Jabuuti saldhigyo kala duwan oo military ay ka jiraan oo markastoo danuhu isjiirayaan, Maraykanku marka wuxuu arkay dalalka xubnaha ka ah waxa weeyaan saldhigyada kule Jabuuti inay isaga arrimihiisa ay khatar ku yihiin oo aan meel uu si gaara waxa weeyaan xogtiisa ciidamada uga maamulan kara inaanay ahayn. Marka waxaa ku jirta Project 25 in sida iyaguna ay ku qeexeen inaanay suurtagal ahayn bay yidhahdeen, sida warbixintooda ku sheegeen, in dal Afrika ku yaalo gobolka West Virginia ka yar, Jabuuti bay jeedaan, oo populationkiisu yahay 1 milyan oo resourcekiisu kooban yahay, in Maraykanku hal saldhig ku lahaado suurtagal maaha bay yidhahdeen. Waa in markaa loo gudbaa bay yidhahdeen dal kale oo Bariga Afrika ku yaala. Marka labada jenaraale ciidamada Maraykanka soo maray xagga badda ay u kala dambeeyey, mid wuxuu ahaa Jenaraal Thomas Waldhauser. 2018-kii buu golaha Kongareeska u sheegay suurtagal inaanay ahayn in dowladda Maraykanku ay saldhig military keligeed ku lahaatay Jabuuti, laakiin loo baahan yahay alternative kale. Haddana generaalkii ka dambeeyey Stephen Newton ayaa isaguna 2021-kii isla Kongareeska u sheegay oo si cad u sheegay in meesha alternativeka u noqonaysa loo guri karaa ay tahay Berbera. Jabuuti marka waxay diidan tahay haddii Maraykanku Somaliland aqoonsada Berbero imanaya. Berberana maadaama iminka heshiis uu kula jiro Jabuuti, heshiiska iminka ka bixi maayo oo si degdega uga bixi maayo, laakiin 85% saldhiggii military ee Jabuuti ayuu soo wareejinayaa Berbera. De saldhiggaa dhaqaalo ku bixiya Maraykanku, ciidamo ku bixiya, tababaro ku bixiya, waxa weye facilities fara badan baa ku baxa. Waxaase halkan usoo wareegaya Berberiya Somaliland. Marka Jabuuti arrintaasi waxay noqonaysaa dhaqaale fara badan oo Maraykanku ku bixin jiray dalkayga oo ka guuraya. Marka dagaalka halkaasay kaga jirtaa. Soomaaliya oo kale safaaraddii Maraykanku ku lahaa imika waxa weeyaan si adag uma shaqayso. Somehow way shaqaysaa, laakiin awooddii safaarad ay lahayd male. Midda labaad jirta waxa weeyaan saldhig uu ku leeyahay Maraykanku Soomaaliya, laakiin access fara badan ma laho, ma shaqeeyo. Marka dhaqaalihii Maraykanku siin jiray Soomaaliya 75% buu dhimay. Waxyaabuhu dhimana waxaa ka mid ah in meesha culays fara badan ay ku hayso Maraykanka oo dhaqaaluhuna uu kaga baxayo dowlad dhiskooga iyo nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda, laakiin wax ka soo noqonaya aanay jirin. Marka return buu wuxuu arkay in Somaliland meel wax la isweydaarsan karo ay tahay. Marka labaduba halkay ka dagaalamayaan waxa weeyaan dhaqaale Maraykanka xaggooga ka soo geli jiray iyo strategically muhiimad gaaroo ay u lahaayeenba meesha ka baxaysa. Wixiina waxay u soo wareegayaan xagga Somaliland, xaggaasaa dagaalka keentay.
Waayo ustaad, Maraykanka waxaa ka jira laba xisbi oo la yidhahdo Republicanka iyo Dimuqraadiga ka jira. Waan ognahayo arrintan qadiyadda Somaliland waxaa riixaysa xisbiga Republicanka ee imka talada dalka haya, waana la ogyahay in labada xisbi iska soo horjeedaan oo ay isku lid yihiin. Ma laga yaabaa in caqabad ay ku noqoto xisbigan Dimuqraadigu aqoonsiga Somaliland?
Waa run, marka laga hadlayo dowladda Maraykanka labada xisbiya inta badan contradictingka waa Republicanka iyo Dimuqraadiga. Dowladda Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga xubno ka midii hore u wadeen ololahan, laakiin Maraykanka markii uu Trump la wareegay ayay arrinta Trump Republicanku xoogeysatay. Maraykankana labada xisbiya Dimuqraadiga iyo Republicanka marka laga hadlayo waxay ku kala duwan, Republicanku ku dhac buu leeyahay, waxa uu doonaya isagu uma eegaya waxa kasoo noqonaya, laakiin si toos u fulinaya. Iminka markaad eegto ragga dabada ka riixaya oo ragga ugu waaweyn xisbiga waxa weeyaan Republicanka waa Senator Ted Cruz baa kamid ah, Scott Perry baa kamid ah, waxaa kamid ah governorka Florida ninka la dhaha Ron DeSantis. Saddexduba madaxweynaha marka laga reebay Scott Perry, labada kaleba waa laba ninoo madaxweynaha Maraykanka kula tartamay Republicanka dhexdiisa oo musharaxiin madaxweyne soo noqotay. Marka waa niman saameyn kula siyaasadda xisbiga Republicanka. Dimuqraadiga rag waaweyn oo markaa saameyn leh oo uu ka mid yahay Tim Walz, ninkan Minnesota governorka ka madaxweyne ku-xigeenka u tartamayay berigii Kamala Harris ee madaxweynaha ahayd, ayaa isagu ka mid ah ragga xataa arrinta laftooda aan Mar la weydiiyey aan walaac ka qabinba. Waxaa ka mid ah gabadhii Nancy Pelosi oo Dimuqraadiga ka soo jeedo, noqotay guddoomiyaha aqalka Koongareeska Maraykanka. Waxaa ka mid ah ninkan la yidhaahdo Gavin Newsom ee California governorka ka ah. Raggaasi waa rag xisbi Dimuqraadiga ka tirsan, haddana arrinta Somaliland rag aanay culays iyo caqabad midna aanay ku haynin oo taageersan bay yihiin. Marka taa aniga culays uma muuqdo inay ku keeni karto. Waxyaabaha qaarkood labada xisbi way iska kaashadaan oo markay noqoto danta guuda Maraykanka, waxa weeyaan mararka qaarkood way israacaan. Marka culays kama qabo in Dimuqraadiga ay kaga iman karta, maadaama ragga waaweyn ee Dimuqraadka soo marayba ay taageerseen. Bernie Sanders baa kamid ah, isna madaxweyne u tartamay xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Ragga arrintan isaga laftiisu dabada ka riixayo xisbiga Dimuqraadiga. Dhinaca kale, markaad eegto Koongareeska Maraykanka, Republicanka u badan, 283 xubnood buu ku leeyahay. Marka arrinta aqoonsiga Somaliland marka la keeno Koongareeska Maraykanka, eg laba process bay martaa marka arrin la marinayo baarlamaanka Maraykanka, qaraar la doonaya in sharci laga dhigo. Mar Koongareeskii martaa, Koongareeska ansixiya, deedna waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynuhuna marka wuxuu kusoo saaraa presidential decree. Marna waxa weye haddii madaxweynuhu arkay in Koongareeskii lagaga adkaanayo, executive order wax la yidhahdo isticmaalaa madaxweynaha Maraykanku, iyo isaga awood u siinaysa inuu sharci ka dhigi karo, toos loo isticmaali karo. Labadiiba imika Somaliland faa'iida ugu jirta. Haddii Koongareeska la tagana, waxa awoodii leh Republicankii oo dabada ka riixaya, oo weliba laga yaabo inay soo jiitaan xubno Dimuqraadi ahna. Halkaa marka waa guul. Dhinaca kale, haddii madaxweynuhu executive order Trump uu qaato, Trump waxa weeyaan nin waxa uu doonaya aan ka gabano, siduu doono adigaarkii su-aasha la weydiinay ka bereeri karaa. Marka su-aasha la weydiinay lafteeda arkaysa in arrinta Somaliland uu ka dharagsay, executive order buu ku sii dayn karaa arrinta aqoonsiga Somaliland, waana tay u badan tahay. Marka intii Maraykanka iminka madaxweynayaashii soo maray, waa madaxweynihii ugu executive orderka badnaa. Ragga ugu dhow dhow saaxiibada laahina waxay ku dhiirigelinayaan in haddii Koongareeska buu kaga imaado, executive order uu kusii daayo. Marka marnaba arrin Dimuqraadiga xataa hadday culays keenaan, wax ay ishortagi karaan ma jirto.
Waayahay, dadkeena aqoon-yahanka ah iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland, sidee baad aaminsantahay uga warhayn karayaan dadyoogaa riixaya qadiyadda Somaliland ee saaxiibada laha Somaliland?
Iminka markaad, Guuleedoo, eegto ololaha ka socda dalka Maraykanka, wax xubnaha wada waxaa kamid ah rag waaweyn baa wada. Ragga wada waxaa kamid ah iminka ninka la yidhahda Tibor Nagy. Wuxuu ahaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka u qaabilsan Trump maamulkiisa, waana nin Trump aad u dhegeysto. Waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Peter Pham oo noqday ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan dalalka Saxaraha ka hooseeya Africa. Waxaa kamid ah Scott Perry oo ah congressman Republicana oo Pennsylvania laga soo doorto. Waxaa kamid ah Ted Cruz oo ah senator Texas laga soo doorto, weliba ka noqday xeerlaaliyaha guud ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanku ninku uga dambeeya arrimaha sharciga ah isagu Ted Cruz. Scott Perryna waa ninka u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka xagga galangalka golaha Koongareeska. Ragga caynkaasa dibadda ka riixay. Waxaa kamid wada iyaguna ololaha niman ay kamid yihiin ninkan qoray mashruuca 25, Project 25, ee maxadka Heritage Foundation madaxda ka ah, Kevin Robert. Marka doorka aqoonyahanku ay leeyihin waxa weye, dadkaasi imika weerar baa lagu bilaabay. Weerarka lagu bilaabay dhinaca Soomaaliya iyo xulafadeedu ka socda. Arrinta ugu weyn arrinta ay u doonayaan waxa weeyaan si loo cabsi geliyo, loo tuso in aanay waxba samayn karin. Marka doorka aqoonyahankeena uga banaan waxa weeyaan, ko in space, meesha la yidhahda barta X, Twitterka hore u ahaan jirtay, oo dagaalka ugu badan uu ka socdo, in aqoonyahankeenu ay si toosa dagaalka uga qayb qaataan, raggaa la dhiirigeliyo, la appreciate gareeyo, loo mahadnaqo, loo sheegay in arrinka aynu u ognahay, inaguna aynu taageersannahay. Midda kale, aqoonyahankeena laftooda waxay wadaan, iyaga laftoodu dadaalay wadaan, laakiin wayna sii xoojiyaan. Iminka Jamaal, Dr. Jamaal Cali Xuseen oo kale, Ted Cruz wuxuu soo qaatay article uu qoray oo kaga hadlayay Somaliland strategic locationka ay ku taalo, oo ka jeediyey shir muhiima ka dhacay Cambridge, jaamacadda Cambridge, oo wasiirka arrimaha dibadda uu furay Sacuudigu, machadka la yidhahdo Gulf Research Center uu soo diyaariyey. Oo markaa Dr. Jamaal markuu ka hadlayay, wuxuu soo qaatay quote uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo uu kaga warramayo strategically Berbera meesha ay ku taalo iyo fursadaha in Somaliland Berbera ay noqon karto meel qaybisa strategically fursadaha waaweyn ee dalalka adduunyada ay doonayaan. Marka meelaha uu soo xigtay bay kamid ahay Ted Cruz. Marka aqoonyahankeenu inay de si weyn u doodi karaan oo wax way dadka appreciate garan karaan oo la dhiirin karo, oo ilaa ganacsatadeena waxaan arkay meesha la X waxaa isna aad uga hadlay Ismaaciil Axmed, ninkan WorldRemit leh. Marka aqoonyahankeena waxaa looga rabaa, hadday ganacsatadeena tahay, hadday culimada tahay, hadday aqoonyahanka tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, in la isbarbar taaga ragga oo la appreciate gareeyo, loo mahadnaqo oo la tuso inaynu u ognahay waxa ay wadaan.
Ugu dambeyntii, waxaan ku weydiin lahaa, Ustaad Xamse, maxaa ka jira in Israel ay arrinkan aqoonsiga Somaliland oo Maraykanku wado ay dabada ka riixayso, taasoo ay uga gol leedahay in qaar ka mid ah shacabka reer Falastiin lasoo dejiyo Somaliland?
Waxaa jirta, Guuleedow, Arrintaasi horta Israa'iil dalal fara badan oo adduunyadu ay la hadlaysaa jirta oy wax weydiiso, weliba dalal islaama baa jira. Dalalkan waxaa ka mid a Qatar baa ka mid a, Imaaraadka ka mid a, Masar baa ka mid a, Turkiga ka mid a, Indonesia ka mid a, Malaysia ka mid a, Singapore baa ka mid a. Arrimo way kala macaamishaa. Haddii xataa Somaliland la hadasho wax ku jabani ma jirto, laakiin wararka sheegaya in dowladda Maraykanka ay dabada ka riixaysa in Maraykanku ina aqoonsado si qaxootiga Israa'iil Falastiin halkan loo keeni karo waa doqonnimo iyo dacaayad Xamar ay nagu soo waariday, laakiin waxba kama jiraan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabanaynaa falaqayntii aynu ku eegeynay arrinta qadiyadda Somaliland ee maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka haysatay, taasoo la wado in Maraykanku uu si rasmi ah u aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Falaqayntan waxaa igala qayb geliyey aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed Maxamuud oo ku takhasusay culunta dhaqaalaha iyo sidoo kale xidhiidhada caalamiga. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sida iyo nabad gelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.